Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Suuratu Taxriim ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda lixaad ee suuradda ka mid ah. Ilaahay wuxuu ina amrayaa wixii naar lagu gelaayo in la yska ilaaliyo oo nafaha iyo ehelkaba laga ilaaliyo, nafahana la hormariyey. Waayo qofku markuu isagu iska ilaaliyo wax ama isagu iswanaajiyo ayuu cid kalena isku dayi karaa inuu wanaajiyo. Quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Naartaasina waa naar dad iyo dhagxan lagu shido, naar xaaba lagu shido maaha, waa naar dad iyo dhagxan lagu shidaayo. Malaa'ig daran oo qabashadoodu daran tahay oo qalbiye adag baana dul jooga oo wax ku cadaabaya. Calayha 19. Aayad kale waatuu Ilaahay inoogu sheegay malaa'igtaasi inay 19 yihiin. Saqara malaa'igta dul joogtaa inay 19 yihiin buu Allah sheegay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen 19 saf weeye. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa 19 malag. Malaa'igtaas ayaa wax ku cadaabaysa. Malaa'igtana sifadoodu waxay tahay inaanay Ilaahay caasiyayn. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Innaba malaa'igtu wax isyaana lama timaado, Ilaahay ma caasiyo. Marka asbaabaha keensanaya ubadku inay wanaagsanaadaan waxaa ka mid ah in waalidada laftoodu u noqdaan dad lagu daydo oo wanaagsan inay u noqdaan. Oo markay wanaagga amrayaan wanaaggii waa inay uga hormaraan si ay ubadku ugu daydaan. Laakiin isagoo waalidku aanu la iman ama labada waalid aynay la iman wanaaggii, hadduu yidhaahdo aabbo ama hooyo waxaa samee, waalidkiina aanu samaynaynin, ilmihii laba shay baa isku haystaa. Odhahdii waalidka waa eegayaa, waa milicsanayaa. Ficilkii waalidkana waa eegayaa, falka uu waalidku samaynayo. Ila waxa waalidkiisu sameeyaa ilmaha waa la wanaagsan yahay, khaasatan weliba markuu yar yahay. Waxa la sarreeyo aad ula weyn waalidkii. Saas aawadeed ficilkii waalidku ilmaha waxbuu ugu yeedhayaa, odhaahdii waalidkuna wax kaley ugu yeedhaysa. Waxaana la yidhaahdaa dalaalatu alficli abyanu min alqawl. Tusinta ficilku wax ku tusiyaa waa ka caddayn badantoo waa ka tusin badantay odhaahda. Yacnii sida odhaahdu u tusinayso si ka badan baa ficilku u tusinaya. Hadduu yidhaahdo tuko, waanu waalidku tukan, ilmihii u qaadan maayo salaad la'aantu wax weyn inay tahay. Waayo haddii wax weyn oo khatara tahay waalidkaabaa ka tegi lahaa buu is odhanaya. Hadduu yidhaahdo aabbe sigaarkiiyo qaadka ha cunin, sigaarkana ha cabbin, qaadkana ha cunin, hadduu ku yidhaahdo oo uu arko waalidkii oo cunaaya qaadkii sigaarkana cabbaya, laga yaababa inuu ilmaha u dirto oo uu yidhahdo kabarhka iga soo qaad, majintaa iga soo qaad, ama uu yidhahdo tabakaayada iga soo qaad, sigaarka iga soo qaad, haddana uu yidhahdo sigaarka ha u dhowaan. Yacani waxay noqonaysaa laba shay oo isburinaya oo iska hor imanaya. Waxaana dhici karta ficilka inuu raaco, ficilka inuu raaco oo waalidka ku daydo ayaa dhici karta. Marka waxyaalaha ubad ku wanaagsanaadaan waxaa ka mid ah in qudwo wanaagsan ama ku dayasho wanaagsan loo noqdo, wanaagga iyo khayrka la tuso oo ficil ahaan loo tuso. Ficilkii odhaahdii markay iswaafaqaan raad badan bay ilmaha kaga tegayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ka qayb qaadanaya ubadku wanaagga ay wanaagsanaanayaan saaxiibbada wanaagsan in loo yeelo oo laga ilaaliyo saaxiibbada xun. Oo dad xun isagoo la saaxiiba haddii la arko waa in laga reebaa, waa in saaxiibbo wanaagsan lagu xidhaa, saaxiibbada wanaagsan lagu boorriyaa. Taasina waxay ka mid noqonaysaa waxyaalaha ka qayb qaadanaya wanaaggiis. Waxaa ka mida waxyaalaha wanaagga ilmaha ka qayb qaadanaya markuu wax wanaagsan la yimaado in lagu ammaano oo lagu boorriyo. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa inuu wanaaggii uu ku sii dadaalo. Waxaa xun markuu la yimaadana waa in looga naseexeeyaa oo laga reebaa, oo xaalaadka qaarkood hadday keensatana markaa lagu garaaca xumaanta, iyadoo garaaca markaa la garaacaya ay noqonayso yacni mid aan xadkii sharciga ahaa la dhaafin, oo garaac markaa lafta jebinaya ama jidhka dillaacinaya ama jidhka bararinaya in la garaaco ma aha. Waxaa la doonayaa inkaar inuu ka garto, taas ayaa la rabaa inuu garto waxan inuu markaa wax la diidayo xun inuu yahay ayaa looga jeedaa. Laakiin aargoosi yacni markaa laga aargoosanayo wax walba lala dhacayo maaha. Waxaa ka mid ah waxyaalaha wanaagga ilmaha ka qayb qaadanaya yacni meel wanaagsan iyo Beled wanaagsan in marka hore la dejiyo oo la geeyo. Haddii beledka ay joogaan ay tahay beled xun oo xumaantii ay faafsan tahay, yacni waxay noqonaysaa taasi inay sababi karto ilmuhu markaa inuu xumaado oo waxa raaco. Marka beledada gaalada masalan tusaale ahaan dadka ku nooli ubadkooda ma tarbiyayn karaan oo kuma barbaarin karaan si sharciga waafaqsan, loomana oggola. Waxaa la leeyahay ha ku khasbin, yacni salaad ha ku khasbin, adigu markaa yacni la hadaloo la saaxiib, laakiin hadal adag ha ku odhan, ha maagin, ha dagaalin, ha dilin. Sharciguna wuxuu sheegayaa muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Gaaladii waxay leeyihin lama garaaci karo ilmaha. Ilmihii waxaa lagu wacyigelinayaa oo laga dhaadhicinayaa haddii lagu garaaco noo soo sheeg, telefoonkaas soo garaaca ama madrasadda ka sheega. Waalidkii hadduu wax yar ku dhufto waaba laga qaadayaaba, mas'uulba maaha baa la leeyahy. Kiniisadiha qaar la geynayaa, wixii la doono baa loo soo laqimayaa, ilmihii oo weyn baa hadhow la soo daynayaa, wax kale laga buuxiyey. Waxaa la sheegayey qaar iyagoo waaweyn markaa soo noqdayoo markii la weydiiyey diintaad haysataa, hadda waa nin weyn, weli diin ma dooran buuhi, wax diina weli ma dooran. Fasaadka jiray ka mid tahay. Marka salaaxa iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa beledada gaalada in laga hijroodo oo beledada islaamka loo soo haayiro, loo soo hijroodo. Laakiin haddii la doonaayo ilmuhu inuu hagaago, beledkii gaaladana lagu hayo, iskuulladii gaalada uu tegaayo, gaalada iyagu wax u barayaan, ay macallimiinu yihiin, dhaqankii gaalada uu arkayo, aad iyo aad bay u fog tahay in dad badani ay hagaagaan. Marka beledada gaalada in laga hijroodaa, saynu marar badan soo sheegnay, oo reeraha iyo carruurahana laga soo kaxeeyaa, waa mid waajib ah. Tarbiyada ilmaha aan la barbaarin karinoo la tarbiyayn karin keliya keensanaysa inuu waajibo cidda kari karta inay ka hijrooto. Hadda sunno maaha in laga soo hijrooda, waa waajib. Imaatinka lala iman waayo waa lagu dembaabayaa, ismi iyo dembi baa ka socdaa. Dad fara badan baa ubadkoodii ka samray. Qaar baa yidhi qaar kale in hadda la baadi doontaa ka roon, oo dib intay u soo noqdeen kuwaa hore waa ka quustay, bal ubad kale inuu heluu doonayaa. Kuwii horena baddii uu isagu geliyey ee ku riday yaa ayay markaa dul sabaynayaan, qaarna ay liqda. Badda waxaynu u jeednaa yacni baadidii iyo beledka gaaladii uu geeyey ee badda la sii mara ugama jeedo. Baddaa isagaa ku riday, halkii buu kaga samray. Tii dambe waxay ku leedahay ikaxee ama ifur, yaa ama ikaxee ama ifur bay tii labaadna ku leedahay. Qaar baa soo debcoo tii labaadna kaxeeyey. Yaa marka khataraha jiraay ka mid tahay beledada gaalada hijrada laga soo hijroonayaa, yacni faral inay tahay culammadu sheegeen, waa waajibatun bilijmaac haddii laba shardi la helo. Labadaa shardi waa maxay? Sharaa'icdii diinta iyo waajibaadkii diinta shay ka mida waa inaanu awoodi karayn inuu ku dhaqmo. Hadda dhammaan maaha, hal shay oo waajibaadka shareecada ka mida inuu ku dhaqmo haddii loo diidaayo waa shardi. Mar labaadkana uu kari karaayo inuu ka hijroodo oo beledkaa gaalada iskaga tagana awoodi karaayo, waajib waxa ku ah faral ah oo uu dembaabayo, dembi u socdo had iyo habeen inuu ka hijroodaa ku waajiba. Qaar badan oo halkan jooga waxay hawaysanayaan beledka gaalada inay qabtaan. Waaliddo badanna waxay isleeyihiin ayaan haddaad leedahay in laba inan kuu tagto ama inan iyo inan baa wanaaggu kuugu jira. Yaa dhallinyaradiina in badani markay soo jeedaan waa ku fekerayaan, markay seexdaanna way ku dhadhabayaan inay beledka gaalada qabtaan. Waxaa la doonayaana waa kufri, gaala qurunley in la qabto, yaa yacni marka ayaa la rabaa. Diintii baa la soo iibinayaa, adduunyo yar baa la soo siinaya, in yar oo malafsi ah taasaa la soo siinaya. Haadihi harraa waa ka dhergey. Laakiin dad fara badani ma dareensana ayaan darrada ah. Dhibaatada maanta jirta, khatarta ay leedahay mustaqbal ahaan oo boqolaalka sano ee soo socda, ayaan darrada soo socota dad fara badani ma dareensana. Dad fara badani waa tageen, wax badani laakiin ma soo noqonayaan. Sidaa ay u tageen bay kuu daayeen badankooda. Khatar waxay u yihiin la mid noqdaan kuwa ay u tageen in badanoo ka midi. Qaar hadda la mid noqdayna waaba jiraan. Barakac waaye hore dhacay oo dadka Soomaalida laftooda ku dhacay. Dee waxa dhacday in badani markaa inay diintii ka baxeen. Oo iminka nimanka Tuutsiga la yidhaahdo ee deggan Ruwaanda iyo deggan, Dad fara badani ma ogee Soomaali bay ahaayeen. Qarnigii 16aad bay barakaceen. Qabaa'il badan oo guurtay ahaayeen. Wax geelashii markaa ay la socdaanba dagaalkii Axmed Gurey dabadiisii waxay ka dhaceen beledada inay galaan. Ruwaando saasay ku degeen. Hutuug iyo Tuutsiga waa maqashaane, Tuutsigu waa Soomaalay ahaayeen. Xasuuqii weynaayee dhacay ee la yidhahdo 1 malyan baa lagu dilay, wuxuu ka dhacay ordoo dhulkiinni qabta, Soomaaliya qabtoo naga tagaa. Badankoodu diin islaam ma haystaan, waa gaalo. Inta diin islaam haysataa waa yar tahay. Waa is og yihiin inay Soomaali yihiin, laakiin afkii waa ka lumay, afkii ma hayaan. Kuwaasi waaba fog yihiine. Booranta marka waxa weeye hadda Kenya iyo Itoobiya xaggeeda shishe deggan ee cawaanka ah ee aan wax diina haysanin Soomaalay ahaayeen. Waa Booran Cali. Qabaa'ishay walaala ahaayeen waa deggan yihiin koonfurta oo Jiidda Caliya ka mid yihiin, waana isqaraabaystaan. Haalibkoodu waa cawaan, laa yantasibuuna ilaa diin, wax diina uma abtirsanayaan. Markay intii soke ka baxeen oo dadkii cawaankaa dhex galeen, waxay noqdeen iyaguna cawaan inay noqdaan. Kiiniyana waa degaan, qaybta cawaankay ku dhex jiraan. Itoobiyana waa degaan oo xagga shishay degaan. Qabaa'isha qaarkooda Oromada aba ka sokeeya ay caruusaha iyo ka mid yihiin. Qaar badanoo kalea jira iyaguna saasoo kale ah, ama Ugandha deggan ama Kenya deggan. Marka barakaca ummadi ay barakacdo oo beled gaalo degto ayaan darraa ka dambaysa. Gaalada laftoodu waa sheegeenoo waxay yidhaahdeen dadkan waaweynee noo yimid dan badan kama lihin, ka uu isagu dhalayna waa 50% inuu annagana raaco iyo inuu isaga raaco, laakiin kaasi kuu sii dhalaa annagu noo gaaryahay, nalalama leh, annagu noo gaaryahay. Saasay gaalada lafteedu yidhahdeen. Marka ruuxa beled gaalo ubadka iyo reerka u daayey ama dejinaya ee haddana wanaag ka doonaya, wuxuu ka dhigan yahay kii yidhi alqaahu fi lyammi maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Nin baa gebiyey, markaasaa wuxuu idhi mid buu garbaduub u xidhay, badduu sidaa ugu tuuray. Markuu sidaa u tuuray, hooy biyaha ku qoyin, baddiina waa ku tuuray isagoo xidhan, isagoo sii socdu leeyahay iska ilaali biyaha inaad ku qoydo. Waxay ka dhigan tahay saasoo kale waxyaalaha qaarkood. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, quu anfusakum, ka ilaaliya nafihiinna, wa ahliikum, iyo ehelladiinna, naaran, naar weyn ka ilaaliya. Tankiirka la nakireeyey waxaa laga qaadanayaa tacdiim la weynaynayo, oo waxay ka dhigan tahay naar weyn bay ka dhigan tahay. Naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shidee lagu huriyaa annaasu waalxijaara, dad iyo dhagxan ay yihiin. Waxaa kala jira wuquud iyo waquud. Culamada qaar waxay yidhahan waa bimacnan, waxayse u badiyaan waquudna waxa wax lagu shido inay tahay oo isimkii ay tahay, wuquudna inay tahay shiditaankoo masdarkii ay tahay. Hadda waxaa loo jeedaa waquuduhaa waa waxa lagu shido, maa yuuqadu biha. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, naartaa korkeeda waxa ku sugan oo bimacnaa wax ku cadaabaya malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igtaasoo ghilaadun qalbiya adag. Malaa'ika waxaa laga keenay min aluluuka, ma'lak baa la yidhahdaa, waa min aluluuka, uluukadana risaaladaa la yidhahdaa. Malaa'igtana waa la soo diraa oo Ilaahay wadaa'if iyo shaqooyin buu u diraa. Diritaanka Ilaahay diraayo baa malaa'igta malaa'ig loogu magacaabay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, malaa'igtaasi Ilaahay caasiyi maayaan. Ka beddelo maa amarahum ay amrahu lahum, amarka Ilaahay ma caasiyayaan. Amrahu lahum, Ilahay amarkiisa caasiyi maayaan, ama amrahu iyaahum. Marka waxay noqonaysaa bedelu ijtimaal, oo amarka Ilaahay loo idaafeeyey waxaa laga beddelayaa lafduljalaalaha isimka Allah. Wa yafcaluuna, waxay samaynayaan maa yu'maruun, ay aladii yu'maruunahu, kii la amray bay samaynayaan, ay yu'maruuna bihi ama yu'maruunahu. Yaa ayuha aladiina kafaruu, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaame, yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow, laa tactadiru alyawma, ha cudur daaranina maanta, maantadan oo qiyaamadii ah ha cudur daaranina. Innamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa uun maa kuntum tacmaluun, ay jazaa'a maa kuntum tacmaluun, abaalmarinta ka ahaydeen qaar sameeya baa laydinku abaalmarinaya. Qowl baa loo qadarayaa.
Waayo waxaa loo jeedaa aakhiro in saa lagu odhan doonaa loo jeedaa. Ee muraadku ma aha iyagoo adduunyada jooga in lagu odhanaayo ha cudur daaranina maanta. Waayo ictidaarku waa nooc tawba ah, inuu ruuxu ka cudurdaarto xumaantii uu sameeyey oo ay la xumaato, dee towbad baa soo geli karta. Dee towbadduna adduunyada waa furrayd, laakiin aakhire ma furra. Albaabka towbaddu aakhire waa xidhan yihi. Marka maalinta qiyaamaha saa lagu odhan doonaa looga jeedaa, yowmu alaakhir, laa tactadiru alyawma inama tujzawna maa kuntum tacmaluun. Waayo cudurdaarkaasi maalintaa waxba tari maayo. Qad faata awaanu alictidaar, wakhtigii la cudurdaaran lahaa waa tegey. Marba hadduu tegey, dee maalintaa wuxuu tarayaa ma jiro. Camalkoodii in laga abaalmariyuunbaa maalintaa taalla. Kufrigii iyo xumaantii iyo fisqigii ay la yimaadeen in laga abaalmariyaa taalla. Marka camalkiinna unbaa laydinka abaalmarinaya. Macnuhu saasuu dhacay. Innamaadu waa xasri, oo jazaagii iyo abaalmarintii waxaa lagu koobay camalkoodii bes in laga abaalmarinayo. Oo xasriga see looga qaatay? Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen innada waxaa loo jeedaa tawkiid isbaatka la tawkiidinayo, hadalka la sugaa la adkaynaya. Maadana waxaa looga jeedaa in khilaafkeeda la nafyinayo. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi, laakiin wejigaasi sax ma aha. Waayo maadu naafiye ma ahee, waa kaafa weeye. Marka innamaadu waxay noqonaysaa kaafatun wa makfuufa, makfuufatun wa kaafa, yacni ayay noqonaysaa. Ee maa naafiya maaha. Ee siiqadu markay sidaa tahay oo labadaas xaraf ay tarkiibsan yihiin oo sidaa isu saaran yihiin, ayaa siiqa ahaan waxa carabi ahaan loo yaqaannaa in xasri laga qaato. Adawaatu alqasri ilaa inamaa catfun wa taqdiimun kama taqaddama. Saaxibu jawhari almaknuun waa ka odhanaya adawaadka xasrigu waa ilaa weeye, yacnii nafyi hormara oo ilaa ka daba dhacdo waa adaad markaa xasri iyo koobis faa'iidaynaysa. Innamaa waxay ka mid tahay adawaadka xasriga, cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Cadafka laftiisa xasrin waa laga qaataa. Jaa'a fulaanu laa ghayruh, yacani waxaa laga qaadanayaa xasri baa laga qaadanaya. Taqdiimka laftiisa waa laga qaataa, taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Adawaatu alqasri ila inamaa cadfun wa taqdiimun kama taqaddama. Marka waa inamaadii weeye. Kufri maxaa la yidhahdaa? Kufrigu waa cadamu aliimaan. Kufri waxaa la yidhahdaa iimaan in la waayo. Sida loo waayo si kasta ha noqoto. Takdiib ha lagu waayo xaqa la beeniyo, iimaankii ha lagu waayo beenin xaqa la beeniyo, oo xataa qalbigaba laga beeninayo oo aan la garanayn. Iimaankii ha loo waayo in afka laga beeniyo laga dafiro oo juxuud lala yimaado iyadoo qalbiga laga garanayo. Iimaankii ha lagu waayo in icraad laga sameeyo laga jeesto oo aan lana rumayn lana beenin, kufru icraad ha loo waayo markaysagaa nifaaq in lala yimaado oo gaalnimo la qarsado. Iimaankii ha loo waayo in waxa weeye cinaad lala yimi. Anwaacda kufriga nooc kastoo ka mida waa soo gudagelaya. Marka kufrigu waa cadamuliimaan, asalkii iimaanka in la waayo iyo xaqiiqadiisii oo asalkaba laga tago ayaa waxaa la yidhaahdaa gaalnimo. Culamada qaarkood waxay dhahaan kufri waxaa la yidhahdaa juxuud, dafiraadda xaqa la dafiro ayaa la yidhaahdaa. Laakiin tafsiirkaasi waa qaasir, waa tafsiir gaaban oo qaasir ahoo macnihii kufri aan wada faa'iidaynaynin. Waayo anwaacda kufrigu waa badan tahayoo waxay u qaybsantaa kufru takdiib, kufru juxuud, kufru cinaad, kufru icraad, kufru shaki iyo kufru nifaaq. Waa sittatu anwaac. Lixda noocba kufrigay soo gudagelayaan. Waxyaalaha lagu gaaloobaana odhah bay leeyihiin, oo ficil wax la sameeyay leeyihiin, oo tegis wax laga tegay leeyihiin, oo waxay leeyihiin caqiido wax la caqiideeyo la rumeeyo. Waxaa dhici karta caqiido uu ruuxu shay gaalnimo ictiqaadiyey oo aanu kuna hadlin samaynna inuu ku gaaloobo oo milladda kaga baxo. Waxaa dhici karta odhaah uu yidhi oo aanu caqiidaysnayn ee uu kaftan iyo ciyaar u yidhi ayaa dhici karta inuu ku gaaloobo milladda kaga baxo oo uu leeyahay ma rumaysni. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Wuxuu ku gaaloobi karaa ficil uu sameeyuu ku gaaloobi karaa ou leeyahay ma caqiidaysni mana rumaysni, khaladna weeye.
Oo qur'aanka ogaan hadduu isugu taago isagoo garanaya qur'aankii inuu yahay, yaanu caqiidaysnaanba qur'aanka in la ihaaneeyo hoos loo dhigee, waa ku gaaloobaya, milladda waa kaga baxaya. Marka waxaa lagu gaaloobaa waxay noqon kartaa odhaah keliya, waxay noqon kartaa ficil keliya, waxay noqon kartaa caqiide keliya, waxay noqon kartaa tegis wax laga tegay noqon kartaa. Mid walba waa u dhici kartaa. Taasna adilada sharciga ayaa tilmaamaysaa, culammada ahlu sunnuhuna waa sheegeenoo waa tilmaameen. Masaa'isha qaarkooda culammadu isku waafaqeen iyo qaar ay isku khilaafeenba waa jiraan. Yaa ayuha aladiina kafaruu, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhahdaa maalinta qiyaame, yaa ayuha aladiina kafaruu, kuwii gaaloobayow, laa tactadiruu, ha cudur daarannina, alyawma, maantadan ha cudur daaranina. Alyawma waa daraf, maantadan gudaheeda ha cudur daaranina. Asha ku jirtaa waa cahdiya, waana cahdi xuduuri ah, maalintii la joogay ku dhacays, waa yowmu alaakhir. Innamaa tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa oo keliya maa kuntum, ay jazaa'a maa kuntum tacmaluun, ka ahaydeen qaar sameeya baa laydinku abaalmarinaya. Waxa ay samaynayeenna waxaa soo gelaya camalkoodii oo dhan, daahiran wa baatinan, kor iyo kalba waxay ka samaynayeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobadkeena oo u soo noqda, tawbatan, towbad toobadkeena, towbaddaasoo nasuuxan, yacni saafiyo khaalis ah toobadkeena. Casaa rabbukum an yukafira cankum, Rabbigiinu wuxuu mudan yaho xaqiiqo ku yahay ama xaqiijinayaa, an yukafira cankum, inuu idinka masaxo, idinka baabi'iyo, cankum xaggiinna, sayi'aatikum, dembiyadiinna inuu idinka masaxo, idinka baabi'iyo ayuu Ilaahay mudan yaho xaqiiqo ku yahay. Saasuu xaqiijinaya, dhabaynaya. Wa yudkhilakum, iyo inuu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, durdurradu ay sabbaynayaan. Wuxuu idin gelinayaa jannaadkaas. Yowma laa yukhzi allaahu annabiya, maalintaanu Ilaahay dullaynaynin, annabiya, nebiga sala allahu alayh wasalam aanu dullaynayn, ama laa yukhzi, aanu fadeexadinayn. Yacnii khizyiga dulliga waa loo isticmaalaa, fadiixada lafteedana waa loo isticmaalaa. Waaladiina, iyo kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, nebiga la jirkiisa rumeeyey, ama xaalay maciisa ahaadeen rumeeyey, xaalay weheliyaan rumeeyey, kuwaana Ilaahay hoojin maayo, maalintaasu ma dullaynaayo. Maalintaas ayuu Ilaahay idin gelinayaa jannaadka. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuuruhum, nuurkoodu, mu'miniinta nuurkoodu, yascaa, waa ordaya ama waa soconayaa, bayna aydiihim, hortooda ayuu soconayaa, wa biaymaanihim, midigyadooda ayuu soconayaa. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, rabbanaa, rabbigayow, atmim lanaa nuurana, noo dhammaystir nuurkayaga oo noo taamiyeel oo noo baaqiyeel, waghfir lanaa, noo dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, wax walba waxaad u tahay mid u awood badan baa tahay. Ilaahay mu'miniinta waxa ugu yeedhayaa magaca iimaanka. Loomana jeedo aakhiruu u yeedhayaa sida aayadda hore looga jeedo, ee waxaa looga jeedaa haddaa laynala hadlayaa oo Allah inoo yeedhayaa. Magaca iimaankaanu inoogu yeedhay, waayo towbad baa layna amrayaa. Towbadduna adduunyaday ruuxa anfacdaa, ee aakhiro towbadda la toobad keenaa ruuxa waxba tari mayso. Wakhtiga towbad lays amrayaa waa adduunya, aakhira maaha. Mu'miniintii waxaa loogu yeedhay magaca iimaanka. Iimaanku waa maxay? Aliimaan luqa ahaan waxaa la yidhahdaa tasdiiqa ama rumayntaa la yidhaahdaa. Iqraarna culamada qaar waa ku fasiraan. Sharci ahaan iimaan waxaa la yidhaahdaa waa qowl iyo camal iyo ictiqaad, caqiido. Saddex shay oo laysku daraa iimaan loo isticmaalaa. Haddaynu soo dhowayno waa maxay? Odhaahdii iimaan waa la yidhaahdaa, oo shahaadataynka in la qiraa waa odhaahdii iimaanka, waaba asalkii lagu soo gelaayey islaamnimada. Ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ruuxu inuu yidhaahdo waa nooc iimaankii ka mid ah. Camal baa isaguna iimaan noqda. Camalkaasi ha noqdo mid xagga qalbiga ka dhacaya ama ha noqdo mid xagga jawaarixda iyo ficillada markaa ka dhacaya. Caqiido, caqiidada la rumaynayaa Iyaduna markaa iimaan waa tahay. Saddexdaa qayboodoo la ysu geeyaa iimaan laysku yidhaahdaa. Waa qowl iyo camal iyo caqiido, waa saddex nooc. Culamada qaar markay sheegayaan waxay waa qowl iyo camal, labay ku soo koobeen. Labadiiba mid walba laba ka saareen oo waxay yidhahdeen qowlkii waa maxay? Waa qowlullisaani wa qowlulqalbi. Waa in afkana lagaga dhawaaqo, qalbigana laga yidhaahdo, oo afka baarkiisa keliya aan laga odhan, waxaan qalbiga jirin aan afka laga odhan. Qawlullisaani wa qawluljanaan. Camalkiina wuxuu noqonayaa camalulqalbi iyo camaluljawaarix, in qalbigana laga shaqeeyo oo ficil wanaagsan lagala yimaado, ikhlaaskii iyo maxabbadii iyo hoggaansigii qalbiga, in markaa jawaarixdana laga camal falo. Marka camalkiina labada mid walba waa ka dhacaya, xagga markaa jawaarixda oo xubnaha ah iyo xagga qalbiga mid walba waa ka dhacaya. Macnuhu waa isla halkii saddexda laga dhigunbay laba intay ka dhigeen mid walba laba ka soo saareen. Acmaasha wanaagsani waxay ka mid tahay iimaanka sida ahlusunnati waljamaaca ay qabaan, adiladuna ay sheegayso aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba ay ku tusinayaan, ahlusunna waljamaacana ay ku ijmaaceen oo isku wada waafaqeen. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucbah, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarreeya qaybaha iimaanka iyo gobollada iimaanka odhadka la odhanayo laa ilaaha ila allahu la odhanayo. Shucabka iimaanka iyo qaybaha iimaanka iyadaa ugu korraysa. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waxaana ugu hoosaysa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Xadiiskaasi wuxuu caddaynaya odhaahda iyo ficilka iyo qalbiga camalka ka dhacaya mid weliba inay iimaanka ka mid tahay. Odhaahdii wanaagsanayd inay iimaanka ka mid taha laynoo sheegay, waxaa laynooga tusaaleeyey laa ilaaha ila allahu in la yidhaahdo. Loogamana jeedo yaday ku kooban tahaye, wax kastoo afka laga yidhaahdo oo sharcigu ina amray oo ilaahay raalli ka yahay waxay soo gelayaan iimaankii bay soo gudagelayaan. Hadday tahay qur'aan la akhriyo, hadday tahay wanaag la amro, hadday tahay xumaan la reebo, hadday tahay waxa weeye adkaarta ilaahay la xusayo, tasbiixda, takbiirta, taxmiidda, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, dhammaan iimaankay ka mid tahay. Acmaasha wanaagsan ee lala imanaya, salaadda la tukanayo, xajka la xajinaayo, zakada la bixinayo, soonka la soomaayo, waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Camalka qalbiga ka dhacaya iimaanku ka mid yahay. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, qaybaha iimaanka waxa ugu hooseeyaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Qodaxda iyo dhagaxa dadka dhibaya ay ku turunturroonayaan ama mudaya ama quraaradda jajaban in dariiqa laga qaadaa waxay ka mid tahay iimaankay ka mid tahay. Wa min aliimaan, gobolladii iimaanka iyo qaybihii iimaankay ugu hoosaysaa. Qaar kaleoo ka korreeya oo camallada xubnaha laga samaynaya ka midina waa jiraan. Dee zakadii baa ka mid oo xajkii baa ka mid oo wahaakada, soonkii baa ka mid o ila waa camal la samaynayo. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodku waa qayb iimaanka ka mida nebigu uhi sala allahu aleyh wasalam. Xishoodku xagguu ka dhacaa? Halkee laga xishoodaa? Qalbigaa laga xishoodaa. Asalka xishoodku qalbiguu ka yimaadaa, raadkiisuna wuxuu ka muuqdaa jawaarixdiiyo xubnaha iyo qofka camalkiisa. Marka camalkii qalbiga ka dhacayay laftiisa in qaybi iimaanka ka mid tahay baa laga qaadanaya. Wixii xumaa samaynta la samaynaye lala imanaya iimaanka kama mid ahee, waxa xun in laga tagaa iimaanka ka mid ah. Laakiin waxa xun la sameeyaa oo dulmi lala yimaadaa iimaanka kama mid aha, camalba ha ahaatee. In hadalka dembiga ah lagu hadlaa odhaahba ha noqotee iimaanka kama mid aha. In camalka qalbiga laga samaynayo camal xun qalbiga lagala yimaado iimaanka kama mid aha, camal ha ahaato qalbi. Waxaa loo jeedaa waxa wanaagsan ee san ee macruufka abaa iimaanka ka mida, waxa munkarkee xumi tegista laga tagaa iimaanka gelaysee samaynta la sameeyaa iimaanka ma gelayso. Mu'miniinta ilaahay wuxuu ugu yeedhay magaca iimaanka, wuxuu amray si caama tawbad buu amray, tuubuu ila allaahi tawbatan nasuuxa. Ilaahay u toobad keena toobad khaalis oo saafi ah. Nasuux waa maxay? Waa saafi. Casalun naasix waa malab saafi ah. Waa markuu ka madhan yahay wax kale oo Qashina ama wax ku dhex jira, shinni ku bakhtiday iyo yacni waxyaalo kale oo markaa aan malabkii ka mid ahayni inay ku dhex jiraan buu ka madhan yaho, saafi ka yahay. Waa casalun naasix. Marka towbad khaalis oo saafi ah Ilahay u toobad keeno. Nusuuxan iyo nasuuxan waa laba qiraa'o oo labaduba markaa qur'aannimo loo akhriyey, macna ahaanna waa isla halkii weyi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen midna waa wasfigii, midna waa masderkii, oo nasuuxna waa wasfigii. Nusuuxna nuunka marka la godo waa masderkii, garannay markay wasfi tahay oo waa fasirray, oo towbaddii baa lagu sifeeyey nasuux inay tahay. Taadana waxaa loo gelin waayey, yacni facuul ayaa labka iyo dhadigu isku mid ka yihiin, oo labki iyo dhadigii mid walba facuul baa la odhanaya. Imra'atu nasuux wa rajulun nasuux, ee nasuuxatun waxba la odhan maayo marka gabadha la sheegayo. Nusuuxan haddaba marka la yidhahdo nuunka la godo qiraa'adaa kale, maxaa macnuhu dhacaya? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa min baabi xadfi lmudaafo, daata nusuuxin waa towbad nasuuxnimo u saaxiiba, saafinimo waa mid u saaxiiba. Daata nusuuxin waa mid saafinimo u saaxiiba towbaddaas. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen may, masdarkii baa sidiisa loogu magacaabay, mubaalaqa ahaan baa looga jeedaa, lagu xeel dheeraanayo oo laga tilmaamayo towbaddu ka'annahu inay tahay masdarkii nusuux ahaaba inay tahay, lilmubaalaga in loogu itlaaqay. Towbadda nasuuxa waxaa laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay yidhahdeen sida Cumar bnu Khataab, towbadda nasuuxa ahi waa inaanu ruuxu dembigii dib ugu laabmin xataa yacuuda allabanu fi ddarci, ilaa caanuhu ay ku noqdaan candhadii laga soo lisay, ilaa dib ay ugu noqdaan waa inaanu dembigii ugu noqon. Towbadda nasuuxa ahi waa taas. Bacdi kale waxay yidhaahdeen towbadda nasuuxa waxaa laga tilmaamayaa waa inuu wixii tegay ka murugoodaa, go'aansadaana waxa dambe inaanu dib ugu laabmaynin oo sidaa go'aansado. Tacaabiir kaleoo la macno'ana way tilmaameen culammadu. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxay isugu ururaysa towbadda nasuuxa ahi waa inuu dembigii ka baxaa oo iqlaac ka sameeyaa, ka tiiraanyoodaa oo ka qoomamoodaa, go'aansadaa inaanu dib ugu laabmaynin, go'aansadaa inaanu dib dambe ugu noqon. Shuruudihii towbadday markaysaga la doonteen. Towbaddu waa waajiba. Culammada ahlu sunnuhu waxay qabaan oo ay ku kulansan yihiin dunuubta in laga toobad keenaa inay tahay waajiba bilijmaac. Tuubuu ila allah wa amar, walamru yaqtadii alwujuub. Amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimo. Markaa towbaddu sunno maahay, waa waajib. Mu'miniin oo dhan baana towbadda la amray. Towbaddu waxay leedahay shuruuday leedahay. Waxaa loo shardiyaa towbaddii shan shardi baa loo shardiyaa. Shan shardi baa loo shardiyaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan aliqlaacu can iddembi, waa in dembigii laga fuqaa oo laga dhex baxaa. Isagoo dembigii ruuxu ku jira inuu yidhahdo astakfiru allah, astakfiru allah wa atuubu ilayh, ma noqonayso towbad. Waayo tawba waa maxay? Tawba waa alrujuuc ila allah, waa in xaggii Ilaahay loo noqonaayo oo macsidiisa iyo dembigiisa laga noqonayo, taacada loo noqonayo. Taaba waa noqday weeyi. Marka macnihii luqawigay lahayd baa wuxuu keensanayaa in taacada loo noqdo oo xagga Ilaahay loo noqdo. Marka awalan waa in dembigii laga baxaa. Maa taaba ila allah hadduu markaa dembigii ku dhex jiro, xagga Ilahay uma toobad keenin. Dembigii waa inuu ka fuqaa. Hadduu dulmi yahay waa inuu dulmiga celiyaa. Yacnii hadduu markaa yahay dembigu salaad la'aan hadduu yahay waa inuu salaaddii la yimaado. Towbadu waxa u noqonaysa inuu salaadda horta la yimaado, salaad la'aantaa ka baxo. Salaad la'aantii waa dembi. Isagoo salaad la'aantii ku jira Ilaahay baan u toobad keenayaa, dembidhaaf weydiisanayaa, maaha towbad. Hadduu bidca ku jiro, bidcadii waa inuu ka baxaa. Bidcadii isagoo ku dhex jiro aan weli ka bixin inuu yidhahdo Ilaahay baan u toobad keenayaa ma asaxayso. Aliqlaacu can iddembi. Hadday bidco tahay oo shay bidca ictiqaadsan yahay ama shay bidcaa samaynaayo, waa inuu bidcadaa ka baxaa. Fuqitaanka dembiga laga fuqaayay ka mid tahay. Shardiga labaad annadam, waa in laga tiiraanyoodaa oo laga qoomamoodaa dembigii iyo xumaantii uu ruuxu la yimi. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, annadamu tawbah. Tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa tawbad. Yacani waxaa loo jeedaa tawbaddu ugu muhiimsan yahay. Marka dembiga waa inuu ruuxu isku cilkaambiyaa oo ka qoomamoodaa oo dembigaasi la weynaadaa, waa inaanu yaraysan, aanu ka soo qaadin wax yaroo misqaala darra ah, aanu la fududaan la cuslaadaa. Haddii la yidhaahdo oo ina aadamkii walaalkii dilay, sawta Ilaahay yidhi fa asbaxa min annaadimiin.
Inuu tiiraanyoonayey baa laynoo sheegay markuu ficilkii sameeyey dabadeed. Haddii nadamku tawba yahay, miyaanu toobad keenin? Jawaabtu waxay tahay maya, ma toobad keenin. Waayo culammadu waxay yidhaahdeen nadamkan uu tiiraanyoonayey mid xumaanta dembiga uu ka tiiraanyoonayey oo Ilaahay dartii u tiiraanyoonayey ma ahayn, ee inuu walaalkii waayey ayuu ka tiiraanyoonayey. Saas aawadeed toobadkeen ma ahayn. Shardiga saddexaad waxaa loo shardiyaa alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan, waa inuu go'aansadaa weligii inaanu dib ugu laabmin. Shardi ma aha inaanu dib ugu noqone, waxaa shardi ah niyada uu go'aansanayo inaanu dib ugu laabmin. Niyo dhab ah waa inuu la yimaadaa inaanu dib ugu laabmin dembigaa. Shardiga afraad, wakhtiga uu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti towbaddu furan tahay, oo naftu waa inaynay soo gaadhin kalxamaha, qorraxduna waa inaynay galbeed ka soo bixin. Zamankay dhacaysaa taana loo shardiyaa. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu kalxamaha soo gaadhin. Xadiis baa nebigu sala allahu alayh wasalam saa ku sheegay. Axaadiis kalena waxay tilmaamaysaa qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo inaan towbad la aqbalaynin ayaa axaadiis kalena sheegaysa. Aayaddii suuratulancaamna waaba lagu tilmaamay. Shardiga shanaad waxaa loo shartiyaa shardi camalka saalix oo dhan loo shartiyo waa alikhlaas. Ilaahay dartii waa inuu u toobad keenay, liajli illaah laa ligayrih. Istusnimo waa inaynay ka ahayn, dan kale waa inaanu ka lahayn, Ilaahay dartii keliya waa inuu u toobad keenaya. Shantaa shartaa loo shartiyaa dembi kasta markuu ruuxu ka toobad keenayo. Haddii xuquuq aadmi gasho oo xaq aadmi dembigaa ka mid yahay, intaaba waa loo shartiyaa. Waxa kale oo raaca oo loo shardinayaa inuu dulmiga celiyo oo ciddii lahayd u celiyo, ama uu ka xalaashado oo iyaga cafis u weydiisto ay cafiyaan. Dadka qaarkood waxay isticmaalaan xanta oo kale markay sheegayaan, waxay isleeyihiin qofku hadduu ku cafiyo keliya wixii waa kaa dhaceen. Isagaan dembigii ka toobad keenin buu wuxuu odhanayaa hebelo waa ku xamanee dee na cafi. Kama murugoon, yacni waxa weeye kama qoomamoon, ma go'aansan inaanu dib ula imanin, shuruuddii kale toobadda lama iman, nacafiyun buu yidhi. Dee kifaaye maaha, intaas kuma filla, waayo laba xaq baa meeshii ku jira, xaqullaah iyo xaqulkhalqi. Xaqullaahi wuxuu kaga jiraa Ilaahay baa xarrimay, oo halkaa xaq Ilaahay baa ka soo galay, oo Ilaahay dembi baad ka gashay, ruuxanna waad ku xadgudubto, isagana qalad baad ka gasho, dee waad xamata. Marka shuruuddii kale ee tawbadda waa in lala yimaadaa, tanna lagu daraa. Marka towbad saafiya waa in Ilaahay loo toobad keenaa. Wixii madaalima waa in la celiyaa. Ciddii waxaa lahayd hadday dhimato warasadeedii iyo ciddii dhaxal joojinaysay waa in loo celiyaa haddii la garanayo, ama ay suuragal tahay in la garto, ha la baadho, ha loo celiyo. Haddii laga quusto waxaan la garanayn ay yihiin, in la gartaana aynay suuragal ahayn ciddii lahayd, xaalka caynkaasa ruux iska haysan maayo. Niyatu takhallus buu samaynayaa, maslaxa alcaammuu ku bixinayaa, maslaxada caamka ah ee ummaddu ku intifaacaysae guud ayuu ku bixinaya. Waxaanu uga jeedayaa ruuxii inuu sadaqadaysanayo o u baxsanayo. Mar hadday suuro geli weyday ruuxii in la garto. Marka istikfaarka iyo towbada waa in la farabadsadaa. Oo nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, innii la astakfiru allaha fi lyawmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan dembidhaaf weydiistaa una toobad keenaa maalintii 70 goor wax ka badan, maalin kastaba. Wuxuu kaloo xadiis kale nebigu ku sheegay sala allahu alayh wasalam, yacnii inuu 100 goor maalintii Ilahay dembidhaaf weydiisto, iyadoo Ilaahay marka hore ilaaliyey, mar labaadkana wixii yaree ka dhacaba lagaba dhaafay, ayaa haddana markaa nebigu sala allahu alayh wasalam istikfaarka iyo towbada uu farabadinaya. Marka towbad iyo istikfaarka waa in la farabadiyaa, aad iyo aad waa in loo badsadaa. Haddaad sidaas samaysaan, Ilaahay wuxuu idinka baabi'inayaa oo idinka dhaafayaa dembiyadiinna, jannaad baanu idin gelinaya. Wuxuu jannaadkaa idin gelinaya maalintaanu Ilaahay dullaynayn nebiga iyo mu'miniinta wehelisaba aanu dullaynayn, ee uu karaamaynayo sharfayo. Nuurkooduna hortooda iyo midigyadoodaba waa maraya. Wa biaymaanihim waxaa laga tilmaamayaa yacni midigyada iyo bidixyadaba inuu marayo. Laakiin midigtii iyo bidixdii marka laysku daray, takhliibka waxaa la siiyey xaggii midigta, yacanii hareerahoodu marayaa baa laga tilmaamaya, hortoodana waa maraya. Dabeed Ilaahay bay baryayaanoo waxay odhanayaan rabbanaa atmim lanaa nuurana. Munaafiqiintu marka hore nuur yar baa u bidhiqaya, dabeedna marka dambe dembuu ka odhanaya oo nuurkii waa ka bakhtiyaya.
Shahaadadii iqraarka afka baarkiisa keliya ay ka odhanayeen ayaa markaa waxa weeye marka hore looga biligsiiyaa in yaroo nuur ah. Markay saa wax ugu yara himbiriirsadaan oo ugu arkaan baa dam laga bakhtiyaa. Waa kuwa dabeed odhanaya unduruuna naqtabis min nuurikum, warna suga aan nuurkiinna idinka dhimbiil qaadanne, yaa laydhkiinna aan wax ku aragnayna suga ha naga dheeraynine. Waa mugdi. Yaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuraa. Mu'miniintu waxay ku yidhaahdaan oo loogu jawaabaa ama malaa'igtuba ku yidhaahdaan xaggiinni dambe u noqda oo nuur ka doonta. Waa digasho lagu diganayo. Maxaa loo jeedaa? Nuurkan adduunyadaannu sababtiisii ka soo qaadanno kala nimiye, ordoo adduunyadii ku noqdo nuur ka soo qaata. Waa digasho lagu diganaayo. Ma adduunyay ku noqon karaan? Marka mu'miniintu Ilaahay waxay ka baryayaan in Ilaahay nuurka u taam yeelo oo u baaqi yeelo, oo sida munaafiqiinta nuurku uga damay aanu nuurka uga demin oo u baaqi noqdo una daa'imo, Ilaahayna u siyaadiyo. Waxayna Ilaahay ka baryayan Ilahay dembiyadooda dhaafo. Rabbanaa atmim lanaa nuurana waghfir lana. Marba haddii laynoo sheegay mu'miniintu inay sidaa odhanayaan, yacni wakhtigii la karaamaynayeyna ay joogaan, macnuhu wuxuu u dhacayaa waa loo yeelayaa, saasuu u dhacaya. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, tuubuu toobadkeenoo noqda ilallaahi xagga Ilaahay u noqda, tawbatan noqosho noqda, towbad toobad keena, towbaddaasoo nasuuxan saafiyoo khaalis ah oo badhaxla. Casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu xaqiijiyey ama Rabbigiin wuxuu mudan yahay an yukafira cankum, inuu idinka baabi'iyo idinka masaxo sayi'aatikum dembiyadiinna, oo dembiyoo dhan uu idinka maydho, wa yudkhilakum iyo inuu idin geliyo jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabaynayso min taxtiha hoosteeda. Waxaa loo jeedaa min taxti ashjaariha wa qusuuriha, dhiraheeda iyo guryaheeda hoosteeda ay sabaynayaan alanhaaru durdurro ay sabaynayaan. Wuxuu gelinayaa jannaadkaas yowman laa yukhzi illaahu, waa daraf, wa yudkhila ayaa markaa ku camal falaysa. Yowman laa yukhzi illaahu, maalintaanu Ilaahay dullaynaynin ayuu Ilaahay gelinayaa jannaadkaas. Annabiya waaladiina aamanuu, nebiga iyo mu'miniintii rumaysayba aanu Ilaahay dullaynayn ee karaamaynaayo sharfaayo. Macahu waxay rumeeyeen xaalay nebiga la jirkiisa ahaadeen bay rumeeyeen. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim. Culammada qaarkood jumlada xaaliyay ka dhigeen, culammada qaarkoodna waxay ka dhigeen jumla cusub oo sida markaa loo karaamaynayo wax ka mida la sii caddaynaya. Nuuruhum nuurkoodu yascaa waa roorayaa, waa ordayaa, bayna aydiihim hortooda ayuu ordayaa, wa biaymaanihim midigyadooda, bimacnaa dhinacyadooduu ordayaa. Yaquuluuna, wuxuu nuurkaasi ordayaa yaquuluuna xaalay odhanayaan, oo xaal laga dhigo yaquuluuna jumlada ah ama isti'naafiye laga dhigo. Yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow atmim lanaa nuuranaa, noo dhammaystir nuurkayaga. Erayga rabbi iyo rabbanaa khusuusiyo gaaray culammada qaarkood yidhaahdeen waa leedahay. Saas aawadeed ducooyinka qur'aanka ku soo aroora, hadday tahay kuwii nebiyadu ku ducaysteen, hadday tahay kuwii mu'miniintu hore ugu ducaysteen, hadday tahay kuwa Ilaahay mu'miniinta baraayo inay ku ducaystaan, hadday tahay kuwa mu'miniintu aakhiro ku ducaysan doonaan, hadday tahay xataa gaaladu aakhiro ducaday ku ducaysanayaan, rabbi iyo rabbanaa baa ku jira. U fiirsa qur'aanka. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen khusuusiyo gaara eraygan rubuubiyada ku sugan oo ismullaahi alacdamkii bay culamada qaar ku xambaareen. Waayo intaasoo dhanba maxaa rabbi iyo rabbana ugu soo aroorta? Xadiisna waxaa lagu soo wariyey culammada qaarkood ay soo dhowaynayaan, maqaal baa sanadkiisa ku jireen, markuu yidhaahdo addoonku rabbigayow rabbigayow laba goor markuu yidhaahdo, waxaa lagu yidhaahdaa weyddiiso waa lagu siinayaa. Ya weyddiiso waa lagu siinayaa. Culammada qaar baa taxsiiniyey xadiiskaasoo yidhi waa xasan. Waxaanan filayaa Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga inuu odhan jiray waa xasan ayaan filaya. Culamada qaarna sanadkiisa waa ka hadlay. Rabbanaa rabbigayow atmim lanaa noo dhammaystir nuuranaa nuurkayaga oo noo baaqiyeel noona ziyaadi, wakhfir lanaa noo dhaaf dembiyadayada, innaka adigu calaa kulli shayin qadiir, wax walba waxaad u tahay Shay walba waxaad u tahay mid u awood badan baa tahay. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid alkufaara, la jihaad gaalada, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waglub calayhim, ku adkow oo hadal qallafsan ku dhaho ku adag. Wa ma'waahum, hoygoodu jahannamu, jahannama weeye. Wa bi'sa almasiir, noqod bay u xumaatay, ay hiya markaa jahannami. Ilaahay nabiga wuxuu ugu yeedhayaa, yacni magaca markaa nebinimada ayuu ugu yeedhayaa, sifada nebinimo, wuxuuna amrayaa inuu gaalo iyo munaafiqiin la jihaado. Nebigana xukunkani kuma gaarahee, shaygii nebiga lagula khitaabo oo aan daliil gaar yeelayo nebiga ku khasisaya lahayne, asalku wuxuu yahay in lala wadaago, mu'miniintuna la wadaagaan. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Yacnii shaygii nebiga lagula khitaabo in la caam yeelayaa madhabka saxiixi yahay ee sarreeya, qowlka markaa qawiga ahi sidaas weeye ee jamaahiiru ahlicilmi ku tageen. Yacnii khitaabka in nebiga gaarnimo loola khitaabayo, yaa ayuha nabiyu lagu yidhi, inuu xukunku ku gaar yahay faa'iidayn maayo haddaan qariino iyo amaarad kaloo in lagu gaar yeelayo nebiga sala allahu alayhi wasalam ayna raacin ama aan lahayn. Marka xukunkanna shay nebiga ku gaar yeelaya lama hayo. Saas aawadeed waxay noqonaysaa yacnii caamun min xaysu almacnaa, xagga macnaha inay caam ka tahay. Sidaa nebiga loo faray in gaalo iyo munaafiqiin uula jihaado, ayaa mu'miniintana loo faray inay gaalo iyo munaafiqiin ula jihaadaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Yacni saas weeye. Gaalada waxaa lagula jihaadayaa bay culammadu yidhaahdeen seef baa lagula jihaadaya. Munaafiqiintana waxaa lagula jihaadayaa billisaani waalxuja, yacni markaa odhaahda iyo xujada in lagu oogaa lagula jihaadaya. Macnaa ka caamsan baa ka sii fiican. Culamada qaar baa sidaa hore cabbiray oo la yidhahdo gaalada waxaa lagula jihaadayaa yacni gacanta iyo afka iyo xoolaha mid walba lagula jihaadayaa, sida nebiguba uu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay soo wariyeen saxiixa ah: jaahidu lmushrikiina biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Gaalada la jihaado waxaa kula jihaadaan yacni xoolihiinna iyo nafihiinna iyo carabadiinna mid walba kula jihaada, mid walba kula jihaada. Marka af iyo gacan iyo xoolo mid walba gaalada in lagula jihaadaa waa waajib. Waajibnimadaasina marna waxay noqotaa fardu cayn, marna waxay noqotaa fardu kifaaya. Faral markaa cayn oo shakhsi waloo markaa muslimaba saaran, yacnii nin kasta markaa waxawaya saaran oo waajib ku ah ay mar noqotaa. Marna waxay noqotaa fardu kifaaya oo ummadda si guud inay u saaran tahay, oo haddii cid ku filan ay ku qunto kuwa kale waajibku ka dhacayo ayay marna noqotaa. Axwaasha fardu caynka uu noqdana culammadu markaysaga waa sheegeen oo si gaara ayay markaysaga waxay u tilmaameen. Waxaa ka mid ah ciddii goobta soo xaadirta, goobtii jihaadka ee labada markaa labada saf ay isu safnaayeen ama labada markaa ay iska hor jeedeen cadowga markaa la qaabilay, xaalka caynkaasa safka ciddii tagtaa, yacni fardu kifaayaba asaalatan ha ahaadee waa ku tacayunaya, fardu cayn buu ku noqonaya, fardu cayn ayuu ku noqonaya. Waxaa ka mid ah marka uu fardu caynka noqonayo, marka waxa weeye gaaladu marka ay soo duusho oo beled doonayso inay qabsato, ahlu beledkaas inay iska daafacaan baa fardu cayn ku noqonaysa. Haddii waxa weeye iyagu ay awoodi kari waayeen oo iska dhicin kari waayeenna, kuwa ku soo xiga inay markaa u ciidmaan ayaa markaa fardu cayn ku noqonaysa o ku tacayunaysa. Waxay noqonaysaa fardu cayn. Xaalad saddexaad wuxuu fardu cayn noqdaa marka imaamku istinfaar uu sameeyo, ruux gaara hadduu markaa yidhaahdo hebelow bax oo jihaadka raac, ama ummadda si caama u yidhahdo soo baxa oo jihaadka u soo baxa. Waida stunfirtum fanfiruu maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ittaaqaltum ila alard. Xaaladdaana waa tacayunaa, fardu cayn buu noqdaa. Saddexdaa xaal culammadu waxay yidhahaan waa fardu cayn buu noqdaa, waa tacayunaa. Laakiin haddii kale asaalatan waa fardu kifaaya. Munaafiqiinta waxaa lagula jihaadayaa xujada in lagu oogo, yacni markaa hadal baliiqa, waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan, hadal xeel dheer ku dheh, hadal markaa xeel dheeroo baliiqa in lagu waaniyo o lagu wacdiyo. Waxaa markaa lagula jihaadayaa in waxa weeye xuduudda laga oogo hadday xad la yimaadaan, xujadii lagu oogo, yacni marka waxa weeye la dagaalo wakhtiyada qaarkood, yacni marka ayaa lagula jihaadaya.
Marka xujada iyo bayaanka iyo xujada in lagu oogo ayaa lagula jihaadaya, iyo marka waxa weeye cadhada markaa loo cadhoonayo ee la nacayo. Waqlud calayhim, ku adkow. Gaaladu laba maqaam bay kala leeyihiin: maqaam dacwo loo sheegaayo oo diinta loogu yeedhayo, iyo maqaam lala jihaadayo o lala dagaalamayo. Marka midba waxba u munaasiba. Maqaamu dacwo haddii la joogo diinta loogu yeedhaayo, maqaamulqitaal aan la joogin, si debecsan baa loola hadlaya. Yacni waxa weeye sidii ilaahayba Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ku yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan, waxaa ku tidhahdaan hadal debecsan. Waa maqaamu dacwa. Laakiin maqaamulqitaal waxaa u ansab ah shiddada iyo adayga. Waghlud calayhim, hoygooduna waa jahannama. Jahannami waxay ka mid tahay tabaqaadka naartee toddobada bay ka mid tahay. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Toddobada albaabay leedahay waa toddoba qaybood. Toddobadaa qayboodna waxay tahay waa jahannamo iyo jaxiima, saciiriya, saqara, lada iyo haawiya iyo xutama. Toddobadaa dabaqa weeye. Allah wuxuu uhi: yaa ayuha nabiyu, nebiyow, jaahid ilkufaara, la jihaad gaalada, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad, waa kuwa gaalnimada qarsanaaya islaamnimadana muujisanaya. Waglud calayhim, ku adkow oo hadal adag ku dheh, waa hadalkaa qallafsan. Wa ma'waahum jahannamu, hoygoodu waa jahannama. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqday u xumaatay, ay hiya jahannami. Daraba allahu matala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luut. Daraba allaahu, ilaahay wuxuu yeelay masalan, tusaale uu ka yeelay, tusaalahaasoo liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay u sugnaaday, imra'ata nuuxin, ooridii Nuux, wa imra'ata luutin, iyo ooridii Luut. Masalkii baa la fasiro, waa jumlo mufasiree. Ilaahay wuxuu yidhi: kaanataa, labadaasi waxay ahaayeen, labadaa dumari, taxta cabdayni min cibaadina, laba addoon hoostooday ku sugnaayeenoo taacadoodiiyo amarkooday ku hoos jireen. Labadaa addoonoo min cibaadina, addoommadayada ka mid ah, labadaa addoonoo saalixayni, wan wanaagsan, waa Nuux iyo Luut, labada addoon. Fakhaanataahumaa, way khiyaameeyeen, labadii addoon bay khiyaameeyeenoo saalixa ahaa, labadii nebi ayay khiyaameeyeen, yacnii khiyaano xagga diinta ku saabsan. Falam yughniyaa canhumaa, labadii markaa addoon kamay daaficin xaggooda, canhumaa, labadii dumara xaggoodii kamay daaficin oo kamay anficin, min Allaahi shay'an, xagga Ilaahay waxba kamay tarin, oo waxay ka anfaceen xagga Ilaahay ama ka daaficeen cadaabkii Ilaahay ma jirin. Wa qiila, waxaa lagu yidhi labadii dumar ahaa, yacni waa lagu odhan doonaa baa loo jeedaa, udkhulaa, gala labadiinnuba, annaara, naarta gala, maca addaakhiliina, kuwa gelaaya la jirkooda la gala, dadka gelaaya idinkaan farqi ka lahayn gala naartaa lagu yidhaahdaa. Wa daraba allaahu, ilaahay wuxuu ka yeelay masalan tusaale, masalkaasoo liladiina kuwii u sugnaaday, masalkaa laga sifaynaya, masalkaasoo liladiina kuwii u sugnaaday aamanuu rumeeyey, imra'ata Fircawn. Markaa daraba bimacnaa jacala marka lagu fasiro, sayara inay la mid tahay, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Mafcuulkii koowaad wuxuu noqonayaa imra'ata, mafcuulkii labaadna wuxuu noqonayaa masalan. Imra'ata Fircawna, ooridii Fircawn ayuu tusaale ka yeelay. Id qaalat, tusaalahaasoo ahaaday, id qaalat, goortay tidhi: rabbi, ay yaa rabbi, rabbigayow, ibni lii, aniga ii dhis, cindaka, adiga agtaada iiga dhis, ama cindaka, adiga agtaada xaaluu ku sugan yahay dhis. Xaalkaa fiican oo baydka laga xaalaynayo oo sifay ka ahaydoo waa laga soo hormariyey. Baytan, guri ii dhis, filjannati, jannada gudaheeda iiga dhis, wanajinii, i badbaadi, min Fircawna, Fircawn iga badbaadiyo iga samatasaa, wa camalihi, camalkiisana iga badbaadi, wanajinii, iga badbaadi, min alqawmi aldaalimiin, dadka daalimiinta ee xadgudbay ee gaalada ah Ilaahayow iga badbaadi. Wa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha. Wuxuu kaloo Ilaahay tusaale uga yeelay mu'miniinta Maryama oo ibnata Cimraana, ina Cimraan ahaatay, allatii taasoo axsanat, ilaalisay oo dhowrtay, farjaha, xubinteedii taranka ilaalisay. Fa nafakhnaa, aannu afuufnay, fiihi, farjigeeda aannu ku afuufnay, min ruuxina, ruux arwaaxdaannu abuurnay ka mida aannu ku afuufnay, oo la yidhahdo mintu waa tabciid, ay ruuxa min arwaaxina, ama la yidhaahdo yacnii ruuxda waxaa loo jeedaa malakuljibriil, oo min jihati ruuxina, Ruuxayagii xaggiisa aanu kaga afuufnay oo Jibriil ku afuufay, oo mintanaha waa ibtidaa'u alghaaya. Wa saddaqat rumaysay bikalimaati rabbiha, yacni axsanat bay ku cadfantay. Wa saddaqat way rumaysay, bikalimaati rabbiha kelmadihii Rabbigeed bay rumaysay, wa kutubihi kutubta Ilaahay bay rumaysay. Wa kaanat waxay ahaan jirtay min alqaanitiin, waxay ahayd kuwa qaanitiinta Ilaahay ateecay ee taacada daa'imay ee joogteeyey mid ka mida ayay ahayd. Suuraddii waxaa laynoogu soo khatimay tusaalayaal baa laynoogu soo khatimay loogu mahmaahayo ama loo tusaalaynayo mu'miniinta iyo gaalada. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa ruuxu hadduu markaa gaalnimo la yimaado oo gaalnimada ku dhinto, cid wax u taraysaa inaynay jirin. Cid wanaagsan oo uu la macaamili jiray ama ka agdhowaa inaynay waxba u tarayn. Laba ooriyood oo laba nebi ay kala qabeen, waa ooridii Nebi Luut iyo ooridii Nebi Nuux. Labada mid waliba markay diintii qaadan waayeen oo ay munaafaqeeyeen oo nebiyadana islaamnimo u muujisteen iyo iimaan, hoostana gaalnimadii qarsadeen oo munaafaqeeyeen, gaaladiina ay raaceen, wax allo waxay u tareen ma jiro labadii nebi. Lama odhan waa laba marwo laba nebi ay kala qabeen iyaga sii daaya, yaa sharciga waa ka korreeyaana iska sii daaya lama odhan. Yaa bal ka warran marka waxa weeye haddii boqor markaa uu waddan xukumo oo oridiisu ay dembi gasho, qaadigu ma xukumi karaa ama maxkamaddu ma odhan karaa waxaasaan marwadii boqorku qabay ku xukumay? Taa ma filaysaan? Tan noocaasoo kale waa adagtay soo maaha haddii la eego daartan adduunyo, yacni sida dadku u barteen sharciga islaamka dee in la xukumaa waajiba oo qadaagu wax walba waa ka korreeyaa sharcan, laakiin sida waxa weeye dadku u isticmaalaan dee ashyaada qaar bay leeyihin waa fawqa alqaanuun. Ka markaa waxa weeye doono inuu xukumaa dee isagaaba laga yaaba inuu khatar ku galo. Marka taasi ma jirto. Ilaahay khalqigu waa khalqigiisii, waa biddayaashiisii, waa addoommadiisii, isagaa iska leh, siduu doonu u gelayaa. Cid waxa weeye la odhanaayo wax kastay sameeyaan, yaa haddii kufri kasta uu la yimaado ciddaasuu markaa xigto la yahay, ciddaasuu qaraabo la yahay, ciddaasuu dhalay, ciddaasuu la dhashay, ciddaasaa dhashay, ciddaasaa qabtay, yacni markaa waxay u taraysaa ma jirto. Ilaahay iyo khalqigiisa qaraaba kama dhaxayso, wax nasaboo ka dhaxeeyaa ma jiro. Ilahay iyo khalqigiisa qaraabo aan taqwada ahaynoo ka dhaxaysaa ma jiro. Aliimaan wataqwa, waxaa Rabbi loogu dhowaadaa waa iimaan iyo taqwo. Marka qaraabo ka dhaxaysa Ilaahay iyo khalqigiisa oo aan iimaan iyo taqwo ahayni ma jirto. Wax nasabi Ilaahay iyo khalqigiisa kama dhaxeeyo. Man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh, ka camalkiisuu dibdhigaa nasabkiisu ma soo hormarinayo. Nebi Moxamed adeerkii rumah yaa Abulahab markii waxa weeye diinta uu diiday ee gaalnimada ku adkaystay, loogama tudhin in Qur'aan lagu soo dejiyo khasaarihiisa iyo naartiisa lagu sheegaayo. Tabbat yadaa abii lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xammaalata alxatab fii jiidiha xablun min masad. Waxaa laynoo sheegay isagiyo ooridiisuba inay naar gelayaan, wax allo wax wax u tarayna aynay jirin. Abuu Taalib oo adeerkii ruma oo nebigana daafici jiray, iimaankii markuu diiday isaguna wuxuu noqday ahlunaar. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Suufiyada nimanka la yidhahdo waxay u qabaan welinimadu waa dhexaltooyay u qabaan, oo hadduu ruuxu dhal awliye yahay isaguna waa iska weli. Khamro kasta hadduu isku shubo oo wax kasta sameeyo oo kufri kasta ku hadlo, waa dhal awliyey ku leeyihi, waa laga baqayaa, dee weli inuu yahay u qabaan. Ya oo haddii dhaxaltooye ay tahay ina Nuuxii la halaagay, maxaa loo halaagay? Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Waa ina Nuux, nebi Ilaahay baa dhalay, haddana gaalnimadii markuu ku adkaystay wuxuu noqday dadka la halaagaayuu ka mid noqday. Nebi Nuux markuu Ilaahay weydiiyo ku yidhi inna bnii min ahlii wa inna wacdaka alxaq, Ilaahayow inankaygu ehelkaygu ka mid ahaaday, ballanqaadkaaguna waa dhab. Ilaahay wuxuu ku jawaabay qaala innahu laysa min ahlik, Innahu camalun ghayru saalix, ehelkaagii kama mid aha. Waa min baabi xadfi nacti, sifadii marka la garanaayo in la xadfo oo la jaro waa noocaas. Ay min ahlika annaajiin, ehelkaaga badbaadaya kama mid ahayn. Waayo camalkiisu wuxuu ahaa camalaan wanaagsanayn, waa duu camalin ghayri saalix, camalaan wanaagsanayn waa mid u saaxiib u ahaa. Innahu camila ghayra saalix baa qiraa'o kaloo sabcii tahay, camalaan wanaagsanayn buu sameeyey. Mufasiriinta qaarkood baa halkaa qalad galo oo waxay yidhaahdeen camalun ghayru saalix waxaa looga jeedaa yacnii isagu inan Nuux ma ahayn ee garac buu ahaa. Qowlka noocaasina waa qowl baatilah, waayo dee Cabdullaahi ibnu Cabbaas saynu markaa darsigeennaba ku saabsan aynu ku arki doonno wuxuu yidhi oori nebi weligeed may sinaysan, ee khiyaanadu waxay ahayd fakhaanataahumaa, khiyaano xagga diinta ku saabsan ba ahaydee mid xagga firaashka ku saabsan may ahayd. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay soo rareen, culammadu isku waafaqsan yihiin inaan oori nebi weligeedba aynay sinaysan. Culamada qaar baa waxay dhahaan rabiib buu ahaayo nebigu ma dhaline, ooridaa nin hore u dhashay oo iyadoo nin hore u soo dhashuu guursado, carmalnimo ku guursaday. Taa lafteeduna ma sugnaa inuu inankiisii yahay buu sheegay nebi Nuux. Yacni marka daliil ka leexiyana lama hayo. Qiraa'adanna qiraa'ada kalaa fasiraysa innahu camila ghayra saalix, camal aan wanaagsanayn buu sameeyey. Waa gaalnimada, waa gaaloobaa loo jeedaa. Markaa saas aawadeed ruuxa waxba u tari maayo. Cid wanaagsan baan la saaxiib ahay, cid wanaagsan baan dhex galay oan ku dhex jiray, cid wanaagsan baan qaraabo la ahay, hadduu gaaloobo waxay u taraysaa ma jirto. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Waxaa kaloo laynoo sheegaya hadduu ruuxu iimaan la yimaado o iimaankaa ku dhinto, dad waxa weeye ashraari in waxa weeye uu la joogay inaanay waxba yeelayn, oo ooridii Fircawn, dee gaalkii weynaaye Fircawn lo odhan jiray ayay ooridiisa ahayd. Markay iimaan la timi oo iimaankii ku dhimatay, yacni taasi waxba ma yeelin. Fircawn gurigiisaad joogi jirtay waxba ma yeelin. Markii dambe iimaankii bay ku adkaysatay, waa la cadaabay, waa la dhibaateeyey, sidii loo cadaabayaa naftu ka baxday. Boqornimadii iyo mulkigii waxay ka dooratay jannada aakhiro. Ya waxay ka dooratay jannada aakhiro. Magaceeda waxaa la odhan jiray Aasiyatu bintu Musaaxim baa la odhan jiray. Aasiyatu bintu Musaaxim ayaa la odhan jiray magaceeda. Dumarka kuwa ugu fadliga badan bayna ka mid tahay. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam kamula min alrijaali kasiir, ragga in badan baa dhammaystirmay, walam yakmul min annisaa'i ilaa Maryamu bintu Cimraana wa Aasiyatu bintu Musaaxim wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Ragga in badan baa dhammaystirmaye, dumarka waxaa ka dhammaystirmay keliya Aasiya oo ina Musaaxim ah iyo Maryamo oo ina Cimraan ah iyo Khadiijo ina Khuwaylid ah, waa ooridii nebiga sala allahu alayh wasalam. Laakiin saxiixa waxaa ku sugan laba uun, waa Maryama iyo Aasiya. Wa fadlu Caa'ishata cala nisaa'i ka fadli sariidi cala saa'iri aطacaam. Marka asalka xadiisku wuxuu ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim buu ku soo arooray, saxiixuu ku sugan yahay. Asalka xadiisku saxiixuu ku sugan yahay. Marka Ilaahay waxay ka bariday inuu Ilaahay guri jannada uga dhiso. Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljannati. Waxay hormarisay maxay? Cindaka. Ikhtaarat iljaara qabla addaari. Dhowaanshaha xagga Ilaahay ay ku dhowaanaysay dooratay intaynay guriga dooran, oo guriga intaynay sheegin maxay hor sheegtay? Cindaka, Ilahay agtiisa inay tahay. Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljannati wanajinii min fircawna wa camalih. Fircawn iyo shaqadiisa iga badbaadi, kufrigiisa iyo fisqigiisa iyo xumaantiisa iga badbaadi. Culamada qaarna waxay leeyiin wa camalihi waxaa soo gelaysa gelmadiis, ila iimaanka dib bay kala timiya, Ilahu iga badbaadi. Dadka daalimiintaa gaaladana iga badbaadi. Daalimiin waxaa loo jeedaa gaaladaa loo jeedaa. Maryamo ina Cimraan ah waa Ciise hooyadii calayhi asalaam. Ciise waxaa dhashay Maryama bintu Cimraan, waa Ciise bnu Maryam. Iyaduna waxay ahayd gabadh xubinteeda taranka ilaalisay, nin ma guursan, cafiifay ahayd, dhowrsoon, sidiiqo ah oo rumayn badan. Dabeedna si mucjize ah ayaa markaa Ilaahay uu markaa caloosheeda ku geliyey markaa Ciise, oo malakul Jibriil baa loo soo diro, isagaa ku afuufay. Afuufkii dabeed markaa waxay ka gashay marada halkaa qoortu ay ka jaran tahay ayaa afuufitaan ka galay ilaa uu xubinta tegey. Saasaa markaa uu ku calool galay. Isla markiiba haddana waa dhashay. Yacni zaman badan ma sidin, bannaankii ay u baxday ee ay doonaysay danteeda inay ku soo gudato ayay dayadoo ilmaha sidata ka soo noqotay. Marka waxay ahayd yacni waxa weye mucjizay ahayd siduu ku dhashay. Yacni waa aaya. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aawaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Aayad baa laga dhigay. Waxay rumaysay kelimaadka Ilaahay. Waxaa soo gelaya kelimaadka sharciga ah iyo kelimaadka qadariga ah mid walba. Alkalimaat alsharciya, kalimaat allah alsharciya wa kalimaat allah alqadariya. Kelimaadka qadariga waxaa ka mid ah Kun inuu Ilaahay yidhaahdo oo wuxuu markaa uu yidhahdo kunbaa ay xasilayaan oo la helaya. Kelimaadka sharciga ahna waa hadalkiisa uu ku hadlay. Wa kutubihi, waa kutubta Ilaahay, kutubta uu nebiyada ku soo dejiyey dhammaan waa kutubtii Ilaahay. Qaanitiintay ka mid ahay. Waxaa laga qaadanayaa yacni dumarkii ragga in la gudagelinaayo jamaca ragga min baabi takhliibna loo gelinayo. Allah wuxuu yidhi: daraba Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay masalan tusaale, masalkaasoo liladiina kafaruu kuwii gaaloobay u sugnaaday, imra'ata Nuuxin, ooridii Nuux, wa imra'ata Luutin, iyo ooridii Luut. Mufasiriinta qaar waxay isku taxallujiyaan in magacooda ay sheegaan, magacyadooda, oo waxay yidhaahdaan oorida Nuuxna waxaa la odhan jiray Waahila, oorida Luutna waxaa la odhan jiray Waacila. Qaar ha'da iyo caynka dambaysiiyo labadaba laamka horraysiiyeyna waa jiraan, laakiin daliil ma lahoo xadiis loo hayo in magacyadaa la odhan jiray ma jiro. Qur'aankana waxa la ibhaamiyey ee aan magac laynoogu sheegin in waxa weeye laga gaabsadaa habboon haddii magaca aan daliil loo hayn. Kaanataa labadooduba waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooday ku sugnaayeen. Waxaa laga qaadanayaa ragga iyo dumarku inaynay sinnayn. Daacada iyo amarka waxa leh ragga, dumarkuna taxta alamri bay yihiin, oo inay markaa ragga ateecaan baa waajib ku ah. Alrijaalu qawwaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walilrijaali calayhinna daraja. Qawaamada iyo maamulka inuu leeyahay raggu ayaa laynoo sheegay. Yaummu alqawma aqra'uhum likitaab illah walaysa adakaru kalunsa. Yacnii adiladu waxay inoo sheegaysaa lab iyo dhadig inaynay sinnayn bay inoo sheegaysaa. Kaanataa waxay labadooduba ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda, labadaa addoonoo min cibaadina addoommadayada ka mid ah, labadaa addoonoo saalixayni wan wanaagsan. Waxaa laga qaadanayaa inaan wax nuqsaani ku jirin nebi Ilaahay in la yidhahdo waa addoon Ilaahay. Waa sharaf addoonnimada Allaah, addoonkiisi la noqdaa oo xaqii cubuudiyada la gutaa waa sharaf weeye. Cubuudiya khaasaana laga tilmaamaya looga jeedaa, bimacnaa caabid lilah bay u dhacaysa. Cubuudiyadu waxay noqotaa caama oo khaasa. Fakhaanataahumaa way khiyaameeyeen. Khiyaanadu saynu sheegnay tii firaashka ma aha oo way zinaysteen looma jeedo. Maa bagat imra'atu nabiyin qad, weligeedba oori nebi ma sinaysan. Ee waxaa loo jeedaa xagga diinta ay khiyaano ka sameeyeenoo waa munaafaqeeyeen oo gaalnimay qarsadeen. Waxay yidhahdeen oorida Nuuxna waxay odhan jirtay waa waalan yahay, oorida Luutna markay martidu u timaaddo afgarad bay markaa u yeeshay nimankii xunxumaaye xumaanta samayn jiray. Markaasay habeenkiina dab bay shidi jirtay oog ah, maalintiina qiiq bay wax qiijin jirtay oo qiiqaasay soo raaci jireen. Saasay culamada qaarkood yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa khiyaana fiddiin baa laga tilmaamaya. Falam yughniyaa kamay daaficin oo kamay tarin ama kama anficin canhumaa labadoodaba xaggooda labadaa dumar ah min Allaahi shay-an, xagga Ilaahay waxba kamay daaficin oo waxay ka anfaceen oo labadaa nebi ka tareen ma jirto. Cadaabka Ilahay kamay badbaadin. Wa qiila waxaa lagu yidhi udkhulaa gala annaara naarta maca daakhiliina kuwa gelaaya la jirkooda la gala. Cadaabkii adduunyana waa lala cadaabay gaaladii, aakhirana naarta la galaa lagu odhan doonaa. Maadiga mudaaric baa looga jeeda. Wa daraba Allahu Ilaahay wuxuu ka yeelay masalan tusaale, waa mafcuulkii labaad. Daraba waa bimacnaa jacala, culamada qaar oo bimacnaa bayana ka dhigayna waa jiraan. Masalkaasoo liladiina aamanuu kuwii rumeeyey u sugnaaday imra'ata Fircawna, ooridii Fircawn, id qaalat, masalkaasoo ahaaday id qaalat goortay tidhi. Culamada qaarkood waxay masalkaa ku camalfalayaan, laakiin taasi daahir ma aha, in laga sifaynayo ayaa markaa fiican. Id qaalat goortay tidhi ayuu masalku ahaaday, rabbi ayaa rabbigayow ibni lii ii dhis aniga cindaka adiga agtaada xaaluu ku sugan yahay gurigu ii dhis, baytan guri ii dhis, filjannati jannada gudaheeda iga dhis, wanajini iga badbaadi min Fircawna Fircawn iyo wa camalihi shaqadiisa iga badbaadi, camalkiisa xun, wanajini iga badbaadi min alqawmi aldaalimiina dadka xadgudba iga badbaadi. Wa Maryama ibnata Cimraana, wuxuu kaloo Ilaahay tusaale mu'miniinta uga yeelay Maryamo ina Cimraan ah. Cimraanka hamoodin inay Muuse bnu Cimraan iyo Haaruun ibnu Cimraan inay walaala ahaayeen ha u qaadan. Wakhti badan baa u dhaxeeyey, labada magac baa iswaafaqay sida xadiiska saxiixu sheegayo. Yacni kaanuu yusammuuna biasmaa'i alambiyaa'i wasaalixiina min qablihim. Markay yidhahdeen qoladii kiristaankaa saa waxaa akhridaan yaa ukhta Haaruuna akhridaan, annaguna waxaanu dhahnaa Haaruun iyo yacni markaa Ciise intaa iyo intaasaa udhexaysay. Dabeed nebigu wuxuu ka jawaabay magacyada nebiyadiiyo saalixiinta ay la bixi jireen, bimacnaa Cimraan iyo Cimraan baa iswaafaqay. Yaa ukhta Haaruunna culamada qaar waxay yidhahdeen faracii Haaruun baabay ahayd, oo yaa ukhta Haaruun saasaa loo yidhi. Culamada qaarna waxay yidhahdeen waa Haaruun kale oo yacni markaa ama saalix ay ku shabbahayaan ama la walaal ahayd, laakiin Haaruunkii yacni waxa weeye nebiga ahaa loogama jeedo in waxa weeye ay la walaal ahaydoo la dhalatay lagama tilmaamayo. Wa Maryama bnata Cimraana, wuxuu kaloo Ilaahay tusaale mu'miniinta uga yeelay Maryamo ina Cimraan ah, Allatii taasoo waa gabadha keliya magaceeda Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, axsanat ilaalisay oo dhowrtay farjaha, xubinteedii taranka ilaalisay. Fa nafakhnaa aannu afuufnay fiihi, farjigeeda aannu ku afuufnay, min ruuxinaa, ruux arwaaxdayada ka midoo Ciisaa loo jeedaa, ama min ruuxina ay min jihati ruuxina, xagga ruuxdayada aannu kaga afuufno oo Jibriil ah, oo Jibriil ku afuufay. Wa saddaqat rumaysay bikalimaati rabbiha, kelmadaha Rabbigeed, wa kutubihi, kutubta Ilaahayna rumaysay. Wa kaanat ahaatay min alqaanitiina, kuwa Ilaahay ateeca ka mid ahaatay. Taana Ilaahay tusaale mu'miniintu uga yeelay, mu'miniinta ayuu uga yeelay. Halkaa inoogu joogo darsigiina, halkaasuu inoogu dhammaaday. Wallahu aclam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ashfi marda almuslimiina wacaafi mubtalaahum. Allahuma ashfi marda almuslimiina wacaafi mubtalaahum. Allahuma ashfi marda almuslimiina wacaafi mubtalaahum. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma actiqna min annar. Allahuma actiqna min annar. Allahuma callimna cilman yanfacuna wanfacna bima callamtana ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wamin cadaabi annaari wamin fitnati almaxya walmamaati wamin fitnati almasiixi addajaal wamin fitnati almasiixi addajaal. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma aamin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.